Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhawaada toddobaad kaliya barnaamijkeeni Dalmar oo asbuuciga mar aad ka daawataan raadiyaha iyo telefishinka Puntland ee UK. Waxaanu alaaba ku qaadaa dhignaa umuuraha qurba joogta Soomaaliyeed, waxaanuna hadba idiin soo gudbinaa barnaamij aanu isleenahay bulshada waxayay ka faa'iidayaan ama waxayuu kordhinayaa. Daawadayaal, Jaamacadda Bariga Africa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee ka howlgala deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, waxaana markii ugu horreysay laga aasaasay magaalada Boosaaso sanadkii 1999-kii, iyadoo muddo kadibna ku fiday inta badan deegaanada Puntland oo ay faracyo ku leedahay magaalooyinka Ceerigaabo, Galdogob, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, iyadoo weliba ay ugu dambeysay faraceeda toddobaad ee laga furay magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn. Haddaba si aan wax ugu ogaano howlaha waxbarasho iyo xaaladda guud ee jaamacadda, halka ay marayaan iyo halka ay hiigsanayaan, waxaan ku wareysanaynaa barnaamijkeena Dalmar oo marti noogu ah Doctor Cabdiraxmaan Ciise Salwe, Doctor Cabdisalaam Ciise Salwe, oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa qeybta akademiyada iyo weliba manaahijta, oo nagu soo booqday martina noogu ah telefishinka Puntland ee UK iyo barnaamijka Dalmar. Doctor Cabdisalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dalmar iyo Puntland TV.
Waa mahadsanta.
Cabdisalaam, marka ugu horeysa waxaad warbixin naga siisaa, warbixin guud naga siisaa Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland iyo bal siday u shaqeyso, warbixin guud naga sii.
Waa bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii jaamacadda East Africa University ee muxuu ahaa Soomaaliya, runtii waxa weye jaamacad la aasaasay, sidaad sheegtay, 1999-kii. Aasaaska haddaad dib u eegtana waa baahi qaranka ummadda Soomaalida u baahnayd xag heer waxbarashada sare, waayo waxbarashada marka la qaybsho waa kan waxa la yihahdo qeybta muxuu ahaa dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga muxuu ahaa heer jaamacad iyo wixii technology ah. Marka annaga waxaan isku daynay jaamacaddan, waxaa la isku dayay in lagu baahi tiro baahida shacabka ummadda u baahan tahay aqoonta sare, waxa la high education la yihahdo. Runtii 99 ilaa haddeer aad bay u kobacday oo weynaatay. Sidaad sheegtayba toddoba farac baa hadda jira Boosaaso marka lagu daro, Qardho, Garowe, Galdogob, muxuu ahaa meesha la yihahdo Ceerigaabo, Gaalkacyo iyo Buuhoodle. Toddobadaas farac baa marka jira. Haddana waxaa socota qorshe ah, haddii Ilaaha idmo, inaanu meelo kaloo dal ka mid ah sida Muqdisho oo kale inaanu gaarno, haddii Ilaaha idmo, waqtiyada hadda aanaan magacaabi karin oo aanaan muxuu ahaa aanan garan karin, aanan sheegi karin. Taariikhda markaas kuusoo waa saas weeye. Su-aasha marka waxay tahay maxaa keenay oo maxaa jaamacadda? Runtii waa baahi keentay, waayo qarankii markuu burburay baahidii ugu horreysay qaranku u baahnaa waxay ahayd inay ardadii waxbarashadooda helaan, waayo dugsiyadii dhexe, dugsiyadii hoose ha aad buu waddanka ugu badan yahay. Gobol kastoo aad tagto Soomaaliya waa ka jira, laakiin jaamacaduhu midda kale, jaamacad markaad tirahdo, jaamacaddu waxay doonaysaa howlo aad u badan, waxay u baahan tahay diyaar garow aad u badan, waxay u baahan tahay dad khubaraa ah oo macalimiin ahoo jaamacad ahaan waxbara. Runtii saasaan oo aasaasnay jiritaankaasaana, alxamdulilah, niman mataqaanaa mutacalimiin ahoo professorra ah, wadaadana u badan, Professor Axmed, Doctor Axmed iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo nimankii aasaasay bay ahaayeen. Runtii waxay ka bilaabeen dhismo yar bay ka bilaabeen oo meel yaroo mataqaanaa ismaanlaka. Maantana waxay joogtaa dee dhulka ugu ballaaran oo magaalada Boosaaso kale iyo Garowe ugu ballaaran tahay, dhul 200, 300 oo mitir wax gaara bay ku fadhidaa. Cadad ahaan haddaan hadda kuusoo koobo, mathalan ilaa 4000, 3 ilaa 4000 oo arday baa sanadkan muxuu ahaa u dhammaadeen waxbarashadii. Marka waxaan kaloo filaynaa marka inay saa usii koranto oo sanad kastaba baahinna waa socotaa oo inaanu sii ballaarno dariiqda kooban.
Kuliyadaha core subjectska waxaa lagu yidhaha afka qalaad ama halbowlaha u ah jaamacadda maxaa ka mid ah? Ilan jaamacad walba waxaa jirta qayb loogu soo hirto.
Okay. Sida horta waxaa jira ilaa dhowr iyo labaatan, dhowr iyo labaatameeyo waxaan leenahay maadooyin baan dhignaa. Jaamacad horta waxay ku bilaabatay, saan taariikhdii hadda ay ku bilaabay, shareecada Islaamka oo bachelor ahayd, levelka ahayd. Alxamdulilah, muddo yar ka bacdi waxay gaartay master in bilowdo. Waxaan kaloo hadda ku xusuusanayaa, hadduu Ilaahay idmo, sanadkan doctoraa Baan insha Allah bilaabaynaa inaanu mataqaana jaamacadda qaybtaas kuliyaddaas. Kuliyaddiina waa bedela magaceeda maadaama baahideedu badatay, resourceka wax mataqaana la yihahdo macalimiin hadday noqoto iyo taya ahaan hadday noqoto iyo kutubadii hadday noqoto iyo library. Waa kuliyadda ugu weyn. Marka kuliyadda magaca waxaan u bixinay kuliyadda sare ee waxbarashada, muxuu ahaa, barashada Islaamka baan u bixinay. Waa Higher College of Islamic Study. Runtii taasaan u bixinay. Horta taas waa mid oo shareecadii baa la bartaa. Shareecadii waxaa soo raaca marka shareecada laftigeeda keliya maaha, waxaa jira Qur'aanka iyo xadiidka, waxaa kaloo jira usuul, muxuu ah, iyo fiqigi baa iyadana saddex qaybood weeye. Waxaa kaloo jira computer science, waxaa kaloo jira business administration, BBA, waxaa kaloo jira caafimaadka, medicine, waxaa kaloo jira veterinary oo xanaanada xoolaha ah, waxaa kaloo jira muxuu ahaa engineering oo engineering dhismaha ah, laba nooc weeye, civil engineering iyo telecommunication engineering baa socda. Laakiin waqtiga dhow waxaan rabnaa inaan ku darno, haddii Ilaahay idmo, haddayn sanadkan noo noqon sanad soo xiga ku xiga. Kuliyadii waa jiraan. Waxaan ku tala jirnaa inaanu samayno muxuu ahaa chemical engineering iyo mechanical engineering baan ku tala jirnaa. Computer science-kana waa ballaarinay oo waxaa hadda aanu bilaabayna, haddii Ilaahay idmo, master inaanu bilowno, computer science bilowno. Business administrationkana waxaanu barnaa insha Allah inaanu master bilowno. Marka darajada waa garan kartaa hadda meesha ay u socoto. Marka kuliyadaha noocaas oo kaloo badan baan mataqaanaa wadnaa. Alxamdulilah, dadaal baan ku jirnaa. Accounting baa jira, finance baa jira, economics baa jira, maadooyinkaas dhan baa jira.
Dr. Cabdisalaan, takhasusyada aada bixisaan shahaadooyinkooda ilaa heerkee bay gaarsiina? Shahaadadiinu xagee bay ku egtaa?
Right, waxaa jira marka horta hore master baan hadda samaynaa oo qaarkoodna hadda aan bilaabayna haddii Ilaahay idmo. PhD, bachelor, PhD na waa wadnaa. Gaar ahaan waxaa qorshe ahaan hadda wadnaa waxa aan u bixinay maxaa la yihahdaa entrepreneurship kol, muxuu ahaa, shahaadooyin entrepreneurship. Shahaadooyinka entrepreneurship maxaa tahay weye? Waxaanu ku wadnaa qorshe ah oo annaga iyo muxuu ahaa annagu laftigeena aanu rabnaa inaanu kala muxuu ahaa naga shaqeeyaan jaamacad ku taala Indonesia oo la yidhaahdo Lincoln University, oo muxuu ahaa ay nagu caawiyaan xaggii qalabkii iyo waxaan u baahan. Marka talagalka waxay tahay shahaadooyinkaas waxaan ugu talagalnay waa short courses oo sida diploma oo kale level weeye baan ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay maado kastoo jaamacad laga baxsho in loo jiheeyo xagga shaqo. Mathalan medicineka ka soo qaad, bachelor business administration ka soo qaad, computer science, maado kastoo jaamacad loo baxsho xirfad gaara in lagu daro baan ku talagashan lahay. Xirfadaas marka qiyaasta waxaa dhici karta 3 bilood ilaa 6 bilood qiyaasa. Marka xirfadaasaan hadda wadnaa oo aanu marka kala shaqeynayna qolyaha yiraahdo mataqaanaa muxuu ahaa aanu deal la sameynay jaamacaddaas ma la yiraahdo muxuu ahaa Lincoln University. Marka takhasuskaasaan wadnaa. Waxaa kaloo soo socda insha Allah muddada soo socota takhasuso gaar ah oo aan ugu talagalnay, mathalan luqadaha inaan ugu talagalnay, waayo mushkiladda dalka ka jirtaa waxa weeye maado iskuuladii dugsiga hoose ee dhexe waxay doonayaan macalimiin. Marka macalimiin maxay rabaan? Macalimiintii xisaabta, macalimiintii luqadaha Ingiriiska ama Carabigii bay rabaan. Waxay rabaan luqadihii, waxay rabaan maadooyinkii chemistryga ahaa, physics. Marka waxaan bilownay oo hadda noo socda qorshe ahaan koorsooyin aan ugu talagalnay macalimiinta inaan diyaarino oo sidii la foole
Ya. Tababarkii macalimiinta baad kusoo siyaadinaysaa qaybtii tababarka macallimiinta.
Baa Awal way jirtay, laakiin waxaanu awal waxay ahayd heer bachelor ah. Marka hadda heerka waxaan ku darnay diplomooyinkii aan ugu talagalnay muddo sanad ah ama qaarkood 2 sano ah inaan ugu talagalnay, waayo baahidaasaa aada u soo baxday oo dugsiyadiibaa noo soo qala dhaashay. Waxay yidhahdeen macalimiintii baan u baahan lahay. Marka taasna waa takhasusooyin aan wadno, alxamdulilah, oo hadda noo socdo.
Marka laga soo tago waddanka gudihiisa jaamacadaha ku yaalla oo caalamka la tago, ardayda wata shahaadooyinkiina heerka koowaad jaamacadaad xiriir la leedihiin oo ay si toosa u tegi karaan si ay waxbarashadooda heerka sare usii wataan ma ay jiraan?
Way jiraan, waana ku talagashan lahay. Horta waxaan kuu sheegayaa oo xusuusinayaa, waxaa jirta annaga waxaan aan hadda wadnaa waxaa la yidhahdo international accreditation oo ah international. Maxaa tahay marka international accreditation? Waxaa weeye qodobka hadda hadaaya aan kugu bilaabay oo ahayd jaamacad waxaa jira qolo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Association of muxuu ahaa Arab Universities. Waa Association of Arab Universities. Associationkaas marka maxay sameeyaan? Socod bay kugu imaanayaan, way noo yimaadeen oo information bayna siiyeen hadda, laakiin Insha Allah Ramadaan ka bacdi baan ku ballansan inay noo yimaadaan. Markay noo yimaadaanna waxay baarayaan oo eegayaan levelka annaga waxbarashadayadu. Qaar way haystaan information ahaan. Marka 99% waxaanu sugaynaa inayna siiyaan aqoonsi ah caalami. Taas waa qodob. Waxaa kaloo jira oo hadda noo socda, oo inkastoo sanado u qaadanayo, muxuu ahaa, accreditation caalami ah, qola la yidhaho ABET oo international organization ah oo Maraykana. Qole waxaa jira ACCIP, waxaa la AACSP oo iyadana mataqaanaa accreditation samaysa. Labadaas hay-adood waxay baxshaan, qolana waxay baxshaan hay-ad ahaan, waxay baxshaan maadooyinkii. Marka maadooyinka qaarkood waxaanu ku talagashan lahaa in aqoonsi caalami aan u samayno. Marka taas marka waxay keentay hadhow aad marka aad weydiin doontaa manaahijta lafteeda inaan wax ka qabano, ka bedelo. Marka halkaasaanu marnay. Jaamacadaha hadda aan la xiriirno oo kale, muxuu ahaa, kasoo qaad meesha la yihahdo Indonesia, Uganda, muxuu ahaa, Sudan, Sweden ha laftigeed, iyo Maraykanka qaarkood, Ingiriiska laftigeed. Jaamacadan waan ka shaqayn jiray oo Thames Valley la oran jiray, hadda la yihahdo University of Westland la yihahdo. Macallimiinta inta markaan tegayo waan is aragnay, haddana waa ballansan lahay. Waxaan ku ballansan lahaa in ay nagala shaqeeyaan, ay noo yimaadaan qiimeynta, muxuu ah, xagga ay qiimeeyaan. Marka haddii ay suurtowdo, ilaa hadda ma aanan gabagabayn, laakiin waxaan ku talagashan lahay ardayga jaamacadda dhiganaya oo muxuu ahaa East Africa marka afraad sanadka afraad uu gelayo inuu halka yimaado, uu qaarkood ka sameeyo baxath iyo baaritaan laga sameeyo. Sidoo kale xataa waxaan ku talagashan lahay, inkastoo aanan gabagabayn oo hadda kahor aan ka wada hadalnay, PhD, doctora inaan qola halkan la sameyno oo la yidhahdo joint, waxaa la yidhahdo, muxuu ahaa, supervision. Qaarkoodna xagga ay ku sameeyaan sanad, qaarkoodna halkaa yimaadaan say mataqaanaa. Marka taana waa noo socotaa. Marka xiriir noocaasaan samaynay waa wax weli mataqaanaa adigu meel dhexe mataqaanaa maraya oo aan weli gabagaban gaarin.
Waagaag, markaynu ka soo tagno xiriirka jaamacadaha caalamka la leedihiin, Soomaaliya waxaa ka jira tiro jaamacadaha oo tiinuna ay ka mid tahay. Tayo ahaan haddaad qiimaysid, maxaad tabaysaa baa is leedahay jaamacadaha inay ka dhiman yihiin, tayadu lagu qiimeyn lahaa inay jaamacad caalamiya yihiin heerkeeda ma gaarsiin?
Right, horta hore waxaa jirta qodob baan ku xusuusinaya oo muhiima. Qodobkaas waxa weeye dowlad la'aantiiba waxay keentay burbur. Burburka dowlad la'aantuna wax kastaa burburay, afkii baa burburay, qiyamkii mataqaana waxbarashaha burburay, wax alla wixii qaranku lahaa waa burburay. Marka burburkaasi dhibta keentay waxay keentay in mathalan meesha la yidhahdo Muqdisho iyo meelo kale oo gobollada Soomaaliya waxa la yidhahdo jaamacad lagu magacaabo oo aad moodo qol keliya ka jiro. Runtii annagu lafta hadda waxaan wadnaa qorshe ah meesha la yidhahdo Puntland gaar ahaan, Xamarna waa dambe in mataqaanaa loo gudbiyo oo dowladda federaalka la gaarsiiyo. Waxaanu wadnaa qorshe ah, macnaha waxaa wada xukuumadda Puntland, waxaa la yidhahdo commission, waxaa la jira educational commission. Wuxuu wadaa marka qorshe ah in commission la sameeyo. Commissionka maxaa tahay? Commissionka in la sameeyo jaamacad kastoo dhul ku taal in la qiimeeyo oo lagu qiimeeyo standard, standardkaasoo laleeyahay darajo ah intee bay la egta. Mathalan muxuu ka okay, waxaa ka mid ah, for example, manhajkooda see baa loo qiimeeyaa, imtixaanka see loo qaadaa, ardada see bay u qaataan, ardada see bay u qiimeeyaan, fasalada marka laftigoodii sidee et cetera et cetera. Marka hawshaasaa socota. Arrinta baarlamaanka muxuu ahaa Puntland way approve gareeyeen, way ogolaadeen, way fuliyeen. Hadda waxaanu sugaynaa mar dhow inay hawshaas fuliyaan oo dhammaystiraan. Taa waxay keenaysaa marka Puntland in aysan ka jirin jaamacad magac sheegata haddayn soo marin conditionka ah, darajada ah, qiimeynta, qiyamka, license inaan la siin. Marka jaamacad aan licensekaas haysanna runtii dee waa laga dareeriya.
Laakiin yaa baaraya? Yay tahay inay caddeeyaan jaamacadda inay laysanka u
Waxaa waxaa baaraya dowladda Puntland baa commission samaysay, guddi bay samaysay. Guddigaas
Jaamacaduhu iyagu ma kuleeyihin guddigaa wax?
Guddigaas jaamacaduhu waa kala shaqeynaa annaga East Africa ahaan, annaga waa ku jirnaa. Hataa anigu lafta waxaa suurtooday in guddi ahaan way yidhahdaan xubin aan ka noqono, inaan aniga galaaba suurtooda ama qof annaga mataqaanaa naga socda. Marka jaamacadoo dhan baa ka shaqeynaya qaarkood. Muxuu ahaa qiimahaas waxaa ujeeddadu ay tahay waxaa weeye jaamacaddii mathalan haddaan kaga soo qaado haddeer, waxaa jirta meesha Somaliland oo kale waxaa jira commission la yidhaahdo muxuu ahaa educational, waxaa jira commission oo qiimeysa jaamacadaha. Annaga waxaan leenahay farac baan ku leenahay Ceere Gaabo. Faracii waxaa loo keenay form. Formka waxaa la yidhi waa inaad buuxisaan oo aad qiyamkaas iyo qiimahaas aanu qiimaynaa. Waxay nagu qaadatay Adigu bil kama yara inta anaga nagu qaadatay inaanu foomkaa diyaarino. Su-aalaha 80 iyo 90 su-aal baan ka jawaabnay, waan u gudbinay. Alxamdulilah, way gudbiyeen. Eega marka Somaliland maqa inaad la socotaan, saddex jaamacadood bay ka joojisay jaamacadihii license ka qaaday. Laba waxay ku taallaa gaalka ku yaalaan Hargeysa, midna Burcay ku taallaa. Runtii taa iyada maxay keentay marka? Waxay keentay marka jaamacadaha inay baqaan. Foomkii way direen, inkastoo jawaabta 100% ay keen. Ilaa haddeer waxay ka hayaan jawaab ah: "Waad mahadsantihiin, sida loo baahnaa waad yeesheen, waan qiimeynaynaa, waxaanu idiin soo dirnaa haddii aad meel ka aad mataqaana ka harteen."
Wixii ka dhiman.
Xataa wasiirkii baa u yimid Somaliland laftigeedii, meesha Ceerigaabo, jaamacadda lafta u yimid. Foomkii markuu arkay buu aad ugu farxay, wuxuu yidhi: "Waad mahadsantihiin, waxaan isku daynaa marka inaanu idin caawino." Marka waxaan ka wadaa su-aasha taas weeye. Marka waa inay jirtaa muxuu ah wax maarata buuxinaya baahidaas.
Waa inuu jiraa guddi dhaba si dhaba u xaqiijiya tayada. Haddaynu dhamaad kasii soconno Jaamacadda Bariga Africa, dhanka cilmi baarista maxaad ka qabateen? Waxaynu ognahay cilmi baaristu inay jaamacadaha qeyb muhiim ay ka yihiin.
Run weeye, sax weeye. Horta qoraysa jaamacadda marka lasoo qaado, sida jaamacadda sideedaba saddex hawl bay leedahay ugu muhiimsan. Mid waa dhigitaanka maadada la dhigayo, waxbarashadii weeye. Midna waxa weeye bulshada loo shaqeeyo. Ta saddexaad waa cilmi baarista. Saddexdaa shaqo weeye. Sideeda jaamacad haddaynan lahayn cilmi baaris, xubintii ugu muhiimsan baa ka maqan. Waana sababta aad ku aragteen adduunyada tan hadda Ingiriisku aan joogno, Yurub, America, jaamacad walba, jaamacadaha ugu qaalisan adduunyada, Oxford markaad soo qaaday iyo ma aha teaching keliya, waxa weye waa researchka weye. Marka alxamdulilah hadda Puntland, meesha la yihahdo East Africa, hawshaas wax weyn baanu ka qabanay. Waayadii hore xoogaa gaabis baanu ka ahayn, sababtuna waxay ahayd waktiga horreeyey maxaa resource la-aan oo kaloo jiray. Laakiin hadda bishii sanadkii dhawaa iyo tan hadda aan ku jirno waxaanu bilownay cilmi baaris. Matal haddaan ka soo qaado, hadda Ramadaanka markii la laabto oo October, waxaanu qabanaynaa conference oo ku saabsan muxuu ahaa dhibta abaaraha iyo xaaladda bey'adda Soomaaliya ka jira. Mathal ahaan cilmi baaris waanu bilownay. Waxaanu samaynay laba hordhac baanu samaynay. Labadaas hordhac oo inta badan ardada veterinary-ga iyo ardada mataqaanaa caafimaadka ka shaqeynayay ay galeen. Hordhacaas wuxuu ahaa ka jawaabis ah wax jugtan dhacaysa oo abaaraha si wax loo qabtaa. Mathalan waxaa la soo jeediyaa afkaara ah waa in loo sameeyo berkado ama biyo xirano, waayo waxaa cajiib ah dhowr boqol oo milyan oo biyo oo tan ah baa biyaha dhulka mara. Mathalan hadda Boosaaso meel ku dhow iyo toog ku yaal iyo Isku Shuban oo kale, dooxooyinkaas waxay ka soo dhacaan meesha la yidhahdo Togdheer iyo Etoobiya. Togdheer biyaha ka soo dhaca Isku Shuban bay ku dhacaan. Bal eeg, biyaha intaasoo boqol oo milyan oo tan baddaas ku dhamaadaan, 6 bilood ka bacdina waa eber, meeshu waa abaar. Marka Soomaaliya waxa weeye biyo la'aan ma hayso, runtii biyo la'aan ma jirto. Waxa ay u baahan tahay waxa weeye in marka cilmi baaristan kusoo noqdo, waa ka mid hawshaasoo kale ka mid ah baaritaan loo sameeyo caafimaad ka mid ah. Waxaan kaloo hadda sameynaa oo ardayda aan u dirnay tuulooyinkaan u dirnaa oo macnaha xoolihii bay mataqaanaa baaraan. Qaarkood waxaan furnay clinics baan furnay, waan ku furnay tuulooyinka qaarkood, Carmoo kale iyo muxuu ahaa Sheerbi iyo tuulooyinkaasaan u dirnay ardadii. Waxay soo sameeyeen sample researchkii. Marka qaarkood inaan publish gareynaan ku talagalna. Marka runtii inkastoo ay bilow tahay, laakiin waa ku raad jirnaa inaanu hawshaas xoojino hadduu Ilaahadmo.
Iyadoo fursadaha shaqe dalka laga heli karaya ay yihiin kuwo aada u kooban, haddana lambarka ardada jaamacadaha ka soo baxaayo waa uu sarreeya. Takhasusyada jaamacadaha dalku ma u habaysan yihiin la jaanqaadka marxaladaha dalku uu ku sugan yahay, inagoo ka fiirinayna dhinaca fursadaha shaqadoo yar?
Runtii horta sideeda marka aad wax tababar samaynayso, aad waxbaraysid, ujeedda marka waxbarashadu inay leedahay wey. Macnaa waxbarid ujeedda aan lahayn socon mayso. Maadooyinka hadda aan kaaga warramayo, xataa entrepreneurshipka aan ku leeyahay oo ardada wax soo bartay, medicineka soo bartay, BBA ga soo bartay, sayna u dhicin shaqalaan u dhicin, inaanu siino koorsooyin specialization ah oo aan ugu talagalnay ardayga suu shaqadii suuqa u helo. Laba arrin baa jirta oo aan kugu kordhinayo. Horta ugu horeysa waxaa jirta ardayga, inkastoo hadda ay bilow tahay, waxaan wadnaa waxa la yidhahda placement. Placement maxaa tahay? Ardayga marka jaamacad
Arrinta Jaamacadda Bariga Africa waan u imaanaynaa si khaasa, laakiin jaamacadahan ku weydiinayo waa guud ahaan jaamacadaha Soomaaliya ka jira oo ay tiinuna qayb ka tahay. Ma u diyaarsan yihiin takhasusyada jaamacaduhu ardada ay siiyaan? Ma u habaysan yihiin la jaanqaadka marxaladda dalka ka jirta?
Socod howlahaas waa lagu tali jiraa. Marka weli ma aanan ku xoojin, laakiin hadda annaga PhD oo kale waxaan wada wadnaa hawl aan wadnaa jira, shirar aan wada galinaa jira, shaqooyin aan wada galinaa jira, xataa inaan kala shaqeyno muxuu ahaa Puntland qeybahan kuu sheegay qiimeynta qiyamka jaamacadaha. Marka waa hawl socota wey, laakiin wax aad u weyn oo haddeer ma jirto, laakiin waa waxaan ku tala jirno. Waxaa kaloo jira future ahaan aanu ku tala jirnaa. Hadda Boosaaso waxaa yimid jaamacadaha Muqdisho, Red Sea baa jooga. Marka shirar baanu galnay oo howlo aanu wadaagnaa jira haddeer. Marka future ahaan howlo aan ku tala jirnaa jira. Hadda aan kelmaddan kuu sheegay oo ahayd muxuu ahaa baaritaanka arda ka hadlayay, kaliyaga ma aha, waa wax mataqaan lagu wada jiro wey.
Haddaynu ku laabanno, mar dhaweyto waxaad ka dhawaajisay dhinaca manaahijta. Jaamacadaha tayada manaahijtooda inta aad ka warhaysid waa sidee? Ma is leedahay waa u diyaarsan yihiin heerkii looga baahnaa ee dhinaca manaahijta?
Runtii Jaamacadaha haddaad i weydiiso guud ahaan Soomaaliya o dhan ba, horta marka laga reebo waqooyiga jaamacadaha ka jira, mathalan Hargeysa University iyo Camuud iyo jaamacadahaas iyo Maroodijeex iyo, runtii waa aad bay u kala duwan yihiin.
Marka laga fiiriyo.
Markaan usoo noqdo annagu East Africa iyo jaamacadaha kalena, runtii wax badan baanu haddeer ka bedelnay. Jaamacado badan waxaa jira aan runtii manaahijta diyaar u ahayn. Manhajkii mathal maxaa ku wacan? Hadda annaga markaan ka soo qaado anigu waayo aragnimada hadda anigu aan arkay waxaa ka mid ah toddoba farac baanu leenahay. Toddobada farac waad garan kartaa jaamacad hawsheeda iyo maamulkeeda iyo maadooyinkeeda, Buuhoodle maadada laga bixinayo, Boosaaso laga bixinayo, inay isku xirnaadaan. Marka taas su-aasha marka dib ugu soo noqdo, anaan raba inaan ka baxo oo hadhow u soo noqon doono manhajka qiimihiisa gaarka ah. Maya, jaamacada inta badan qiyamkii xaggii maadooyinka ma leh, waana sababta keentay Waxa ka maqan.
Midnimadii baa ka maqan kore.
Marka sababta annagu laftigaan aanu u riixaynay Puntland Educational Commission in la xoojiyo, dhaqsana loo howlgeliyo. Waxaanu filaynaa baarlamaanku wuu gudbiyey, wuu ansixiyey sharcigii. Hadda waxaa la sugaya keliya budgetkii baa la dhowraya keliya lagu howlgeli lahaa. Saciid Faahiye, Professor Saciid Faahiye iyo professor muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa tacliinta Puntland, raggaasaa horboodaya oo runtii wada. Insha Allah waxaan rajeynaa marka arrinta haddii ay dhacdana manaahijta waxbaa ka qabsoomaya, laakiin hadda waa la joogaa. Runtii manaahijta wax badan baa xoogaa ka maqan yihiin.
Wagaag. Haddaan u nimaadno jaamacaddiina khaas ahaan, marka maxaad idinku ku caawisaan ardayda Jaamacadda Bariga Africa ay soo saarto si looga hortago in dhalinyaradu ay dalkooda ka hayaamaan?
Right. Waxaan ugu talagalnaa runtii waa su'aal aad
Haddii aan kusii daro, inta badan ardaydu markay jaamacadaha ka soo baxaan waxay aaminsan yihiin in heerkooda waxbarasho uu kor u kacay, hankoodii mustaqbalka waddankuna kor buu u kacaya.
Right, okay, su-aashaas waa muhiim. Horta marka ugu horeysa waxaanu samaynaa, haddaan kuu sheego, sida haddaay kuu taabtay, waxaanu samaynaa placement. Placement maxaan uga jeednaa marka? Placement waxaan uga jeednaa ardayga marka uu wax baranayo sanadaha ugu dambeeya inaan u dirno shaqo. Waxaanu la xiriirnay maamulka gobolka iyo degmada Boosaaso iyo meesha la Qardho iyo Garowe iyo xukuumaddaan la xiriirnay, hay-adihii baan la xiriirnay. Waxaan kaloo la xiriirnay shirkadihii waaweynaa ee dalka jiray, Somtel, muxuu ahaa meesha la yihahdo qolada la yihahdo Salaam Bank, muxuu ahaa waan la xiriirnay, iyo shirkadii Golis iyo bangiyadii ugu waaweynaa gobolka Puntland oo kale, dhulka Puntland. Ujeeddada marka aan ujeedna maxay tahay? Ardayga markuu wax baranayo horta inuu helo rajo, rajadaasoo ah waayo aragnimo inuu shaqo tegi karo. Waxaan ugu talagalnay inaanu haddii ayan pocket money siin, macnaha inay transport siiyaan, haddii ayan siinna annaga inaan u kabno baan ugu talagalnay. Waxaan kaloo ugu talagalnay marka uu shaqada dhammeeyo runtii inaanu la xiriirno hay-adihii uu la shaqshaqaynaya ardayga, in aanu bushkarino, war shaqaalaha kuu noqdo shaqaalaha Waxaan kaloo ugu talagalnay laftigeeda waxa la yihahdo halkan waxaa la yihahdaa internment baa la yihahdaa.
Idinku aad shaqo la raadisan ardayga.
Internmentka marka loo eego waxa weeye muxuu ah wakaaladihii iyo wasaaradihii iyo shirkadihii iyo muxuu ahaa Amal Bank iyo waxaanu weydiinay oo macnaha qorshe hadda loo socdo weeye inay dadka shaqaale siiyaan 6 bilood, wax mushaar haddii hata ha siinin, annaga wax aan u kaban karno u kabayno ama waalidka inaan u shaxaano. Marka taas waxaan ugu talagalnay 6daa bilood ardayga inuu wax ku barto. Waxayna u badan tahay, anigu halkan aan waayo aragnimo ku arkay Ingiriis intaan joogay oo aan ka shaqaynayay, adigu 20 sano kahor college aan ka shaqaynayay, waxaan u dirin jirnay collegeka inta waxaan u dirin jirnay placement. Placement 50% ama 60% shaqooyin bay siin jireen. Sababta dadku waa marka runtii waa hawshaasa socota. Waayo tahriib baa jira oo ardayga markuu wax waayo wax barana barto. Waxaa kaloo jira tan aan kugu daray qodob yar ah, raalli ahow. Waxay tahay waxaanu bilownay master. Waa sababta hadda computer science master aan bilaabayno.
Waxaan kaloo bilownay, muxuu ah, masterkan aan bilaabayna BBA ga.
Si loo dheeray waqtiga ardada wax baranayeen.
Waxaa jira ilaa lix maado oo jaamacaddan Lincoln University aan kala samayno, master la samayno, oo macallimiintooda qaarkood waxay joogaan, kulli waxay joogaan meesha la yihahdo Puntland, waxay joogaan Garowe, waxay joogaan Gaalkacyo, waxay joogaan Boosaaso. Intaa waxaan ugu diyaarin wax kale ma aha, ardayga inaan rajo gelino oo bachelorka markuu qaato usan suuqis gelin, hadduusan shaqo ahayn inuu isaga waxbarasho sii barto. Runtiina dhowr boqol oo arday baa waxbarashadaas ku jira.
Waagaag, fursadda ugu dambeysa adoo ka faaidaysanaya oo barnaamijkan aan ku siinayo, maxaad ka oranaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Okay, horta waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay aqoonta waxa weeye waa qaali, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Xikmadda kelmaddaas ahayd waxay macnaha waxa weeye qofku indho ma leh hadduusan aqoon lahayn. Marka horta aqoonta in lagu dadaalo. Qodob kale waxaan ku darayaa oo aan xusuusinaya, runtii anigu aan kusoo arkay hadda 6dii bilood aan soo joogay. Anigu waxaan u wareegay Soomaaliya September, ilaa hadda waan soo joogay 6dii bilood. Runtii waxaan aad u arkay oo aan aad ugu farxay niyadda loo hayo waxbarashada. Waxbarashada niyad xoog leh baa loo hayaa. Mathalan haddaan ka soo qaada, dee waxbarashada waad garanaysaa maanta joogtaa Soomaaliya. Anigu dalku waxaan ahaa dowladdii qaranka jiray baa wax ku bartay. Waad garan kartaa marka lacag baa la bixinaya oo waalidiinta baa lacag bixinaya oo ardaygii baa dadaalaya oo iskuuladii baa 3000 waxaa la jira hadda, muxuu ah, waxbarashadii dhameeyey oo sanadkan. Marka taas waxay ku tusaysaa horta jacaylka ay Soomaalidu qabto. Runtii waxaan qabaa marka waad ku mahadsan tihiin, ku dadaala caruurtiini waxbarashada u xoojiya, muxuu ahaa, xoojiya, waayo iftiin la'aanta adduunyada waxaa noola ka hormaray qaaradda Africa aad loogu hormar. Wax kale ma aha, waxbarashada. Hadda mathalan haddaan ka soo qaado, waxaa ugu horreysay meeshii wax ka bax aqoontu ka bilaabatay ama waxa la industrial revolution la yihahdo, waxay ka bilaabatay Ingiriis gaar ahaan iyo Europe. Europe bay ka bilaabatay oo Ingiriis gaar ahaan ahayd. Wixii dhaqaalaha markaas socday dhowr boqol oo sano ka bacdi waxay u gudubtay Maraykanka, hadda Asia u wareegtay. Sabab wax kale uguma warin, waxa weye waa teknolojiyada iyo waxbarashadii weye. Marka midda kalena waxaa jirta waxaa la yidhaahdo qofka waxbarashada. Hadda Puntland waxyaabaha ka socda waxaa ka mid ah oo hadda laakiin in ka maqan tahay, insha Allah aanu ku dhiirgelinaynaa, qofka iyo shaqadiisa. Marka qof walba in loo dhibo shaqada uu yaqaan. Asia hadda waxyaabaha ay bilaabaan oo ay xoojiyaan waxa weeye the right person to the right job. Macnaha qofka right job, shaqadii waxaa la kifeynayaa shaqadii iyo muxuu ahaa iyo qofkii. Runtii waxaan kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan kula dardaarmayaa waxbarashada ku dadaala, muxuu ahaa, aakhiradiina ku dadaala oo ha ilaawina. Nabigeena allah soo caleyh baa aada ugu dhiirigeliyay, yiri xataa siin waxbarasho hadday noqoto u taga oo u raadsada. Waxa halkaas waxaad ka arkaysaa waaye aqoonta waa garan kartaa iyo mataqaana cilmi la'aanta. Iyo midda kale waxaa xusuus idin xusuusanaya Islaamka runtii aqoonta ugu weyn buu qayb ku leeyahay. Mathalan haddii algorithm la yihahdo, xisaabta marka la bilaabayo algorithm yuu ahaa, waxa nin muslim buu ahaa, muslim buu ahaa, carab buu ahaa, aljabra yuu ahaa, aljabra wuxuu ahaa muslim buu ahaa. Inkastoo labadii boqol sano ugu dambeysay dib u dhaca caalamul Islaam, gaar ahaan waliba Carabta samaysay, laakiin Andalus aqoontii cilmigii aad mataqaana u gaarsiiyey. Marka waxaan ku soo noqonayaa aqoontii aan laga tegin, aqoonta weliba aad xoog ha loo saaro xagga teknolojiyada. Waxaan theoreticalka ah ha la wado oo lagama maarmo, political science ka soo qaad waxyaabaha kan, laakiin waxaan qabaa computerka, engineeringka, medicineka, veterinaryga, maadooyinkan wax taabashada leh baan ku dhiirigelinayaa inay mataqaana xoojiyaan.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Cabdisalaam Ciise Salwe. Daawadayaal, barnaamijkeeni Dalmar aanu doctoorka ku wareysanaynay toddobaadkan ayaan intaas ku daynaynaa. Dabcan doctoorku waxa uu wax ka taabtay arrinta qofka shaqada ku habboon, taasina waxay ka mid ahayd dabcan afartii waaxeed uu madaxweynaha dowladda Puntland uu ballan qaaday in isku bedel lagu samayn doono, sida isbeddelka shaqaalaha cadaaladda iyo wixii la halmaalaha. Intaynu toddobaad kale iyo Dalmar aynu dib ugu kulmi doono, waa bahda Puntland UK oo idiin soo gudbinaysa barnaamijkan oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.